Guriceel annagoo joogna, Wasiir Fiqi, dadka deegaankan jooga oo reer Galmudug iyo dadka caasimadda degan iyo Guriceel deganu waxay kaa tabanayaan wax jiray maalintaas doorkii aad ka qaadatay. Haddii dadka halkan jooga ay maanta ku dhahaan adoo Shabaab dagaal kula jira, Shabaab in lala diriraa ma bannaana, waad dareemi kartaa mas-uuliyadda ku taabanaysa. Aniguna sideeba qof qor sidata, ama Shabaab ha ahaato ama Al-Sunna ha ahaato ama Ixtisaam ha ahaato, nin qori sita oo raba inuu xoog wax ku raadiyo, dhiigga ummadda bannaysto, aniga waa isku kay mid, ama Shabaab ha ahaado ama mid shisheeye ha ahaado. Weliba waxaanu jeclahay markaan rabo inaan dadka la diriro cidda Shabaabka oo aniga ii xigtaa inay dhimato, xabadda koowaad ku dhacdo. Ninna waxau rabaa inuu Shabaabka asaga dadka u xiga dhaqaalaysto, u yidhaho Shabaab maahan, kuwa kalena u yidhaho waa Shabaab. Wasiirka waxaan leenahay duruufahaan ku shaqaynaynay iyo deegaankan dibdhiskiisa iyo meesha laga keenay dowladnimadu dhowritaan ay u baahan tahay. Nin kastoo mas-uulah oo maanta xil haya ama berri qaba doonana waxaa la rabaa inuu xisaabtamo lana yimaado mas-uuliyad berri ka maalin lagu tixgeliyo. Waa dheereeyey dadkaa badan, iga raalli ahaada. Wasiirka waxaan uga fadhinaa doorkii uu ku lahaa dagaalkii Gurceel ka dhacay inuu caawa meeshan ka caddeeyo, maadaama uu wasiirkii yahay, garabna naga rabo ouna rabo beri ka maalin inaan taageerno. Siyaasiyiintu waxay yaqaanaan warka lala dhunto, aniga waxaas ma aqaano. Intaasaana war wufuudda meel kasta ka timid iyo dadka halka jooga mar labaad waa salaamayaa. War badan iyo hawl badanaa ugu jirta, laakiin duruufta iyo waqtigu iima ogola. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan raboo kale inaan sheego oo warka uga baxaya, in kasta oo dowladnimada in loo xafladeeyo oo loo niikiyo oo loo qoslo nin la yidhaha Afweyne oo aad uga shaqeeyo, haddana xafladda caawa aan u fadhinno annagoo reer Galmuduga iyo sidaan u fadhinno iyo duruufta nagu xeeran iyo cadowga noora fadhiyaa isma lahan. Waa inaan dib u fikernaa, dadka reer Galmudugna u jeestaan cadowga inay la diriraan. Siyaasiyiinta Wasiir Fiqi nagala joogo oo reer Galmudugna waa inay doorkooda qaataan sida deegaanada kale. Aadaa u mahadsantihiin. Intaa kadib, maamulaadka la dhisay iyo duruufaha lagu dhisay iyo wakhtiga la dhisay waxayna tusaysaa horumarka Galmudug ka socda oo aan la soo koobi karin oo meelo badan iyo marxalado badan soo maray. Waxayna tusaysaa hoggaanka madaxweynaha, waxayna tusaysaa dadka deegaanka iyo siday dowladnimada ugu jeesteen. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maamulka caasimadda waxaan rabaa inaan dhaho, ninka guddoomiyaha ka haya anugu waa soo wada shaqaynay muddo dheer. Xilligii Shabaabkaan soo wada shaqaynay halkan lagala dagaalamayey 2009 ilaa 2015, oo halkan uu ka ahaa guddoomiye, annaan Gurceel ka ahaa. Duruuf adag uu ku soo shaqeeyey. Annagoo dowladnimada dhisayna ayaa waxaad ogtihiin u dhaceen. Kadibna Uganda u aaday, jaamacadou galay, waa soo laabtay, maamulkii labaad uu hoggaamiyey. Iyadiina duruufo jiray awgeed ayaan wax badan oo horumara deegaanka laga qaban karin. Waxaan leeyahay guddoomiyow, tiriibkii saddexaadaa joogtaa, adiga iyo tiimkaaga waxaa laynkaga fadhiyaa wixii hadda ka dambeeya xisaab baa ka hortaal haddii Ilaahay idmo. Deegaanada Galmudug ee koonsolada helay sida Cadaado, Gaalkacyo, horumarada ka jira iyo kasii wanaagsana laga rabaa maadaama caasimaddii joogto. Wax dambe oo cudurdaar ah ood heli doontahay ma jiraan. Dadka reer Dhuusamareebeedna waxaan leeyahay jidadka inaad furtaan, canshuurta dhiibtaan, amniga ka shaqaysaan, bilicda magaalada sugtaan, hagaajisaan laydinka rabaa. Waxaan idiin sheegi rabaa caasimad wejiga ay leedahay iyo wejiga Dhuusamareeb leedahay isma lahan. Nibaa inta ari u dhalo waxarihii ka jiradeenoo waxar ka mida la hadlo yidhi, waxar yahay iliqoodaad qabtaa waa lagu qarinaha yidhi. Dhuusamareebay sidaad u taallahay caasimad ku ahaan maysaan, dowladna ku hoggaamin maysaan. Dadka idin dhowranayaana deegaano qurxoonay leeyihiin, waana aadi karaan. Haddii aadnaan deegaanada qurxin, madaxweynuhu waa joogaa, guddoomiye baarlamaan waa joogaa. Waxaan leenahay hal 2 sanoo fursada ha la siiyo reer Dhuusamareebeed. Hadday magaalo qurxoon keeni waayaan, caasimadda meel kale loogu codeeyo.
Intaasna dadka deegaankaan leeyahay. Waxaan rabaa anigu markaan dee siyaasadda ka hadlayo dadka ma ammaano mana caayo, runtana kama leexdo. Waa caawa halkaan fadhiya wasiir saaxiibkeeya arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, waa wasiirkii arrimaha gudaha maanta. Dowladda Soomaaliyana waxay ku jirtaa dagaal, dagaalkaasoo Shabaab lagula diriraayo. Waxaan rabaa inaan wasiirka xasuusiyo anoon dhib kale ka wadin.